Ra'iisul wasaaraha Qatar waxa uu la kulmay madaxweynaha gobolka Somaliland, isaga oo taageeray midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Waxa ay fariintaas ku jirtay qoraal ay soo saartay.
استقبل معالي الشيخ محمد بن عبد الرحمن بن جاسم آل ثاني رئيس مجلس الوزراء وزير الخارجية سعادة السيد عبد الرحمن محمد عبد الله عرو رئيس إقليم أرض الصومال.
Statementka ay soo saareen dowladda Qatar ay leeyihiin labada madaxweyne.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan. Barnaamijkan waxaanu ku dul istaagi doonaa sida ay markaasi shacabka reer Somaliland ay uga falceliyeen kulankii madaxweyne Ciro iyo weliba ee ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ku dhex maray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Runtii kulankaas falcelin iyo weliba reactiono kala gedisan oo ay markaasi sameeyeen reer Somaliland ayaa ka dhashay. Haddaba barnaamijkan waxaanu ku dul istaagi doonaa falcelintii ka dhalatay kulankaas madaxweyne Ciro iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ku dhex maray Dooxa, oo ay markaasi shacabkii reer Somaliland ay falcelin aad iyo aad loola yaabay ay ka falceliyeen, xilli aynu la socno, saaxiibayaal, in dowladda Qatar ay markaasi Somaliland ku tilmaantay in ay qayb ka tahay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira. Waa sida qoraal ama bayaan cad oo dowladda Qatar ay soo saartay. Warbaahintii caalamka iyo weliba reer Somaliland gaar ahaan ayaa si aad u falanqeynaya, iyagoo si lamida shacabka reer Somaliland ka carooday arrintaasi, in maamul goboleed si cad ah oo runtii aan loogu soo gaban ee dowladda Qatar ay meelna aysan kusoo gaban ay si toosa ugu sheegtay in Somaliland ay ka mid tahay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira. Si lamid ah waxay sheegtay inay ixtiraamayso midnimada Soomaaliya. Haddaba falcelintii ay reer Somaliland ka celiyeen arrintaasi aynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalka like gareeya, saaxiibayaal, dhammaantiina si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad uad mahadsantiin. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, muuqaalo ku saabsan shacabka reer Somaliland oo arrintaasi si aad uga falceliyey, iyagoo markaasi ka carooday ama ka xumaaday hadalkii ama qoraalkii ee dowladda Qatar ay ku sheegtay in Somaliland ay tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Arrintaasina runtii ay ku tilmaameen reer Somaliland inay tahay ceeb, madaxweyne Cirona ay ceeb ku tahay. Ninkii dhan aynu dirsanay ee halkaa u dirsanay, waxa ay dhaheen shacabka reer Somaliland, waxaa laga soo dabadiray warqad loogu sheegayo ama lagu cadeynayo in Somaliland ay tahay gobol. Haddaba muuqaalo arrimahaasi ku saabsan iyo weliba shacabka reer Somaliland sida ay uga falceliyeen, weliba sida ay uga caroodeen, ilaa arka, saaxiibayaal. Kadib aan isku soo laaban doonaa. Fikradiinan qaybta hoose ee faallada aad idin kula wadaagi kartaan.
Madaxweyne ka socda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa ay ku sheegtay in uu kulankaasi ujeedkiisu uu ahaa. Dowladda Qatar ay sheegtay in ay ixtiraamayso jiritaanka midnimada Soomaaliya, inay madaxweynaha ku soo dhoweysay meeqaam u muuqda meeqaam maamul goboleed. Waa sida ay qoraalka ay dowladda Qatar ay soo saartay. Soo dhow daawade. Kulan dhex maray goor dhoweyd madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo oo kale ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar ayaa qoraal ay dowladda Qatar ay baahisay waxa ay ku sheegtay in uu ahaa kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo ay ku sheegtay madaxweyne ka socda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa ay ku sheegtay in uu kulankaasi ujeedkiisu uu ahaa lagaga hadlayey xasiloonida iyo amniga iyo dhinaca isgaarsiinta. Dowladda Qatar ay sheegtay in ay ixtiraamayso jiritaanka midnimada Soomaaliya, iyadoona ilaalinayso midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa u muuqataa mid ay ku wiiqayso jiritaanka iyo qarannimada Somaliland qoraalkan ay soo geliyeen websaytekooda. Qatar ayaa mar walba waxay aaminsan tahay jiritaanka iyo midnimada dowladdii laysku odhan jiray Soomaaliya. Tanna waxay caddayn u tahay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigiisuba ay dowladda Qatar ay siisay mansabkii iyo meeqaamkii aanu lahayn, taas oo u muuqata inay madaxweynaha ku soo dhoweysay meeqaam u muuqda meeqaam maamul goboleed. Waa sida ay qoraalka ay dowladda Qatar ay soo saartay ay ku sheegtay. Safarka madaxweynaha uu ku joogo dalkaasi Qatar ayaa u muuqda safar aan jihaysnayn.
Maantana kulanka dhacay iyaga dee intay noo sheegeen waxa ka duwan oo ka weyn waxa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar soo saartay, oo ah in dalkanna ay ku tahay qaranjab, wixii madaxweynaha loo dhaariyeyna ka duwan. Ta maanta aanu ka hadlaynaa waxa weeye war-saxaafadeedka ay soo saartay ay dunida la wadaagtay dowladda Qatar ayaan rabaa halkan dadka inaan kula wadaago. استقبل معالي الشيخ محمد بن عبد الرحمن بن جاثم آل ثاني رئيس مجلس الوزراء ووزير الخارجية اليوم السعادة عبد الرحمن محمد عبد الله عرو رئيس إقليم أرض الصومال الذي يزور بلاد حاليا. جرى خلال المقابلة التبادل نظرة حول المستجدات الأوضاع في الصومال وأهمية الدعم الوجود الرامية إلى تحقيق الأمن والاستقرار فيها وسبل تعزيز التواصل وبناء الثقة بين المختلف الأطراف. وأكد معالي رئيس الوزراء الخارجية خلال مقابلة إيمان دولة قطر بالمستقبل الصومال يمنى عبر الافتتاح وتواصل البناء بين جميع المكونات، مما يضمن الاحترام سيادة الجمهورية الصومال الفدرالية ووحدتها الوطنية.
Macnaheedu?
Oo macnaheedu noqonayo ra'iisul wasaaraha dalka Qatar waxa uu qaabilay madaxweynaha gobol ka mida Soomaaliya. Iqliim bay isticmaaleen, ma isticmaalin jamhuuriya, waxay isticmaaleen iqliim. Markaa waxa waa gobol ka mid ah Soomaaliya madaxweynaheega, gobol ka mida Soomaaliya madaxweynaheega ayaa saaka uu qaabilay ra'iisul wasaaraha dalka Qatar, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda.
Qoraalkooda masaasay ku caddeeyeen iyagu?
Qoraalkooda saasay ku caddeeyeen, meel walbana waa ka maanta yaalla. Maanta waxa weeyaan maamulka maanta Somaliland taladiisii qabtay ay inoo sahleen inay cadow afka inoo geliyaan. Waxaana la soo saaray iyagoo halkaa jooga. Madaxweynaha maanta jooga, hadday dhab ka tahay war-saxaafadeedka af Soomaaliga dhowrka sadar ee ku qoranee Xuseen Dayrow jooga Hargeysa uu inoo soo saaray, hadday dhab ka tahay waxa uu aaminsan yahay war-saxaafadeedka Somaliland ka soo baxay ku qoran, caawa Twitterkiisa ha ku qoran. Waa madaxweyne inuu qarankani jiro, inuu qarannimada Somaliland kala hadlay, inaan qarannimada Somaliland lama taabtaan tahay. Dunida caawa Cabdiraxmaan ha kula hadlo, ha u sheego. Intuu halkaa joogana waxa weeyaan iclaamka ugu waaweyn buu maanta Qatar la joogaaye, ha u sheega qarankan wuxuu ka aaminsan yahay. Haddayna waxaa maanta Qatar ay soo saartay aanay ku wada soconin, dunida ha u sheego. Waa qarankii lagu dhaariyey kitaabka.
Madaxweynaha kula socdaad leedihiin miyaa?
Waxaanu leenahay hadduuna kula soconin waa inuu ka hadlaa. Kani wuxuu isticmaalay markii isaga la qorayey, dadku dee inay aad bay dadkeena waxu yaqaanaaye, istaqbala macaali Sheekh Maxamed binu Cabdiraxmaan binu Jaasim baa macaali baa la isticmaalay, halka isaga la isticmaalay as kelmadda sacaada. Xataa lama isticmaalin fakhaamatu ra'iis, lama isticmaalin. Waa laba erey oo kale xoog weyn.
Kelmadahan maxay yihiin? Bal dadka u fasir.
Kelmadahani Waxa weeye sacaada waa maxay? Sacaada waxa loo isticmaalaa safiirka, sacaadatu safiir. Weliba inagu waynu iska bedelano, sacaadat alwasiir baa wasiirka la dhaha, maaha. Macaali alwasiir weeye kelmadda ugu culus ee wasiirka luqada Carabida loo isticmaalaa. Kelmadda loo isticmaalo madaxweynahana waa fakhaamatu ra'iis. Isagu iminka wuxuu isticmaalay istaqbala macaali Sheekh bin Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Aala Thani ra'iisu majlis wasaraa. Macaali bay isticmaaleen, isagana waxaa la yidhi ra'iis. Waa kelmad u dhiganta safiiroo kale, dal ka wakiiloo kale. Haddana halkan muxuu ku sheegay? Muxuu qaabilay buu yidhi ra'iisi iqliimi ardi Soomaal alladii yazuuru bilaadi xaaliyan, isagoo siyaaro ku jooga waqtigan la joogo ama booqasho ku jooga ee dalka Qatar. Marka waxa weeyaan waxaan lama idhaahdo mustawe iyo lama.
Ra-iisul wasaaraha Qatar waxa uu la kulmay madaxweynaha gobolka Somaliland isaga oo taageeray midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Waxa ay fariintaas ku jirtay qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa maanta la kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Qatar. Kulankan oo ka dhacay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa diiradda lagu saaray arrimo badan, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, dadaalada nabadda gobolka iyo xasiloonida. Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, labada hogaamiye ayaa isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan horumarka Soomaaliya iyo muhiimadda taageerada dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro nabad waarta iyo xasilooni. Maxamed bin Cabdiraxmaan ayaa mar kale muujiyey taageerada Qatar ee midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, halka madaxweyne Ciro uu adkeeyey in Somaliland ay ka duwan tahay Soomaaliya dhinacyada sharciga, taariikhda iyo siyaasadda. Sheekh Maxamed ayaa sheegay in Qatar ay aaminsan tahay mustaqbalka Soomaaliya inay ku dhisan tahay furfurnaan iyo wada shaqayn hufan, taasoo muhiim u ah ilaalinta madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweyne Ciro ayaa caddeeyey in Somaliland ay ka duwan tahay Soomaaliya, isaga oo sheegay in Somaliland ay go-aan ku gaartay in ay ku lug yeelato arrimaha gobolka iyo xal u helidda caqabadaha Geeska Afrika. Hadallada labada dhinac ka soo baxay ayaa laga dheehan karaa kala duwanaanshaha mowduuca laga hadlay, iyada oo qoraalka Qatar ay ku muujisay go-naanteeda taageerada madax banaanida Soomaaliya, halka Somaliland ay muujisay go-aankeeda ku aadan In Soomaaliya ay ka madax bannaan tahay.
Statementka ay soo saareen dowladda Qatar ay leeyihiin labada madaxweyne waxay ka wada hadleen arrimaha nabadgelyada, iskaashiga Soomaaliya iyo sidii dhinacyadeedu ay u heshiin lahaayeen, waa statement diblomaasiyadeed, waa statement dal kasta oo adduunyada ka tirsan oo international lawga ixtiraamaya, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa xeerarkeeda ixtiraamaya, Caalamul Carabi iyo ururka Carabta ay ku wada jiraan Qatar iyo Soomaaliya ixtiraamaya, ururka Islaamka ay ku wada jiraan ixtiraamaya. Waa diplomatically, waa erey uu soo saari karo. Taana waan caddaynaynaa. Waxaan ku caddaynaynaa maadaama aan la aqoonsan weli Somaliland, maadaama dalkan laftiisa martida loo yahay la jooga aanu aqoonsanayn, uu aaminsan yahay, uu aqoonsan yahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya, inay sovereigntyga Soomaaliya la ilaaliya dee sharciga caalamkiina farayo. Waa diplomatic statement baa la yidhaha, waa erey diblomaasiya. Waxaan tusaaladii soo qaadayaa Maraykanku markuu 2003dii weeraray dowladda Ciraaq la yidhaha, dalalka Khaliij Alcarab ku yaalla qaar baa kharashka 50% bixinaya weerarka. Kharashka Ciraaq Maraykanku ku weerarayo 50% ayagaa bixinaya, xaqiiqa wejiga. Maca daalika Qimat Alcarab, shirweynaha dalalka Jaamacadda Carabta, way ka dhex cambaareynayeen, si adag bay weliba u cambaareynayeen weerarka Maraykanku kusoo qaaday dowladda Ciraaq. Marka marbaa waxaa jirta xaqiiqada iyo ereyga la bixinayaa inay kala duwanaadaan. Tusaale kale waxaa inoo ah markii dowladdii xukuumaddii annaga naga horreysay iyo dowladda Etoobiya ay MOU-gii kala seexdeen, in Etoobiya badda access u yeelato, saldhig military laga siiyo, iyaduna ay Somaliland aqoonsato. Soo nuxurka intaa mahayn. Maca daalika Abiy Axmed mar walba muxuu lahaa midnimada dhulahaaneed ee Soomaaliya waa lama taabtaan. Marka waxa diplomatically la fidiyo iyo waxa xaqiiqada laga wada hadlayaa ama lagu dhaqmayaa waa laba kala duwan. Waxa tusaale iyadna inoo ah berigii dhaweyd safarkii madaxweynuhu Kenya ku tegey, dee ujeedduu lahaayo, points buu lahaa laga wada hadlayo labada madaxweyne iyo ajende cad oo maalintaa iyo maalintaa iyo maalintaa wixii la qabanayaa, in labada madaxweyne kulmaan, danaha labada dal ka wada hadlaan, ganacsiga laga wada hadlo, iskaashiga nabadgelyada laga wada hadlo, safaaradii Somaliland in la furo, xafladdii Somaliland in qarnimada in meesha lagu qabto. Maca daalik intaasoo sidooda u fulaysa, haddana dowladda Kenya waxay soo saaraysay lahayd way naga go-an tahay ilaalinta midnimada dhuleeda Soomaaliya. Marka dowladdu inta aynu aqoonsiga helayno dowladahaynu la macaamilaynaa face saving bay u isticmaalayaan inay ereyo diblomaatigeed soo saaraan, laakiin xaqiiqada anagu aan maanta ummadda u sheegayna waxa weeye Somaliland inay tahay dal xaqiiqa ahaan u jira, si dhaba loola macaamilayo, de facto state ah, isla mar ahaantaana international recognitionka xaq u leh. Wadadiina wuxuu yihi waddadii heblaayo tus buu cagtaad ku haysaa buu yihi, waddadii ay ictiraaf ku heli lahaydna waxaanu aaminsannahay inaan cagta ugu hayno. Haddaba midun baa nasiib darro ah, Villa Soomaaliya kamay gam in labada habeen, saddexda habeen ee madaxweynuhu Qatar joogo dhaleecayn baa weliba ragga taageera iyo warbaahintooduba ay qaarkood u marinayeen in Qatar ay ku xadgudubtay sovereigntyga Soomaaliya, sida madaxweynaha loo qaabilay iyo nooca loola dhaqmay.
Waayahay saaxiibayaal, sida ay Soomaaliya ugu yeelatay saameyn siyaasadda Somaliland ay Somalilandna rabtaa imika inay ugu yeelato saameyn siyaasadda Soomaaliya. Taasina waa sababta keentay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dego dalka Qatar. Muxuu Somaliland uga dhigan yahay safarka Qatar uu ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? Somaliland ma mashaariic horumarineed ay ka faa'iidi kartaa? Somaliland ma waxay ku waayi kartaa Imaaraadka? Arrimaha iyo kuwo kale ayaynu warbixinteennan diiradda ku saari doonaa. Haddaba warbixinta waxaynu u kala dhigi doonaa laba dhinac, kuwaasi oo kala ah dhinaca faa'iidada iyo weliba sida oo kale dhinaca khasaaraha. Kow, Qatar waxa ay badka soo dhigtay aanay mar kasta meel kasta la taagan tahay muddooyinkii ugu dambeeyey inay rabto dal iyo dad ay wax la qabsato ee cid iyada keligeed wax ka faa'iida aanay diyaar u ahayn. Arrimahaasina waxay ahaayeen kuwii madaxweyne Trump ay kala hadlayeen, aanay ku lahaayeen go'aankaad qaadatay oo kale ayaanu qaadanaynaa, waxaananu noqon doonaa dad iyagu isku tashaday oo keliya aan wax laga faa'iidinay, iyaguna dadka wax ka faa'iida. Geesta kale, madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu bayaan cad uu kusoo saaray isagii xukuumaddiisu in Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladooda ay 6 bilood kusoo afjaraan. Haddaba wadahadalladu ma Qatar ayay ka bilaabmayaan, maadaama oo Maraykanku uu diiday in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya Qatar ee Turkigu uu dhexdhexaadiyo? Eeg, taasi waxay haddaba ka dhignaan kartaa arrin weyn oo Somaliland macnaha albaabada ugu furaysa, maadaama oo Somaliland iyo Soomaaliya ay u baahan yihiin mediation, macnaha la aragti, maadaama oo berigii hore ay odhan jireen annaga wada hadlayno, inta qol iskugu soo xidho uun la kala yaaci jiray. Iminka markan Sharci yaqaano ayaa la diyaarinayaa, kadibna waxa ay xoguhu sheegayaan in inta lasoo wada fadhiista miiska halkaasi lagu gorfayn doono wax kasta oo jira. Marka bal ma hawshii ayay karkarinayaan oo Qatar ay doonaysaa inay dilaal ka noqoto oo ay soo dhex gasho Somaliland iyo weliba sida oo kale Soomaaliya? Taasi ayay xogaha ugu badani ay aada diiradda u saarayaan. Geesta kale iyaguna waxaa jira war kale oo dhinacaasun lasii xidhiidha, oo maadaama oo Qatar iyo weliba sida oo kale ninka la yidhaahdo Farmaajo ay saaxiib yihiin, bayskiisuna uu halkaa yahay, taa laftarkeeda shaki ayaa jira dad badan ay gelinayaan oo ay leeyihiin Farmaajo iyo weliba sida oo kale Soomaaliya ayaa Somaliland dabin siyaasadeed halkaa ugu dhigay. Geesta kale haddaba Somaliland ma waxay ka faa'iidi kartaa mashaariic ku kacda balaayiin dollar, maadaama oo Qatar ay tartan la geli karto dalka Imaaraadka Carabta? Balse Imaaraadka Carabtu Somaliland wuxuu ku maalgeliyey lacago nafhur ah, kuwaasi oo Somaliland maanta dekedeeda ka dhigay dekeda ugu horeysa Geeska Afrika. Haddaba Somaliland arrintani waxay ku noqon kartaa macnaha arrin u furta albaabo wanaagsan oo Somaliland iyo ay ku tartami doonaan Qatar iyo weliba sidoo kale Imaaraadku. Xogaha qaar kale ayaa iyagu tibaaxaya in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka faa'iidi karto haddii ay macnaha isku hayn karto, balse isku haynta labada dhinac ayaa ah mid culays ku keeni karaya siyaasadda iyo weliba sidoo kale dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland.
استقبل معالي الشيخ محمد بن عبد الرحمن بن جاسم آل ثاني رئيس مجلس الوزراء وزير الخارجية سعادة السيد عبد الرحمن محمد عبد الله عرو رئيس إقليم أرض الصومال الذي يزور البلاد. جرى خلال المقابلة تبادل وجهات النظر حول مستجدات الأوضاع في الصومال وأهمية دعم الجهود الرامية إلى تحقيق الأمن والاستقرار فيها وسبل تعزيز التواصل وبناء الثقة بين مختلف الأطراف. وأكد معالي رئيس مجلس الوزراء وزير الخارجية خلال المقابلة إيمان دولة قطر بأن مستقبل الصومال يبنى عبر الانفتاح والتواصل البناء بين جميع مكوناته، مما يضمن احترام سيادة جمهورية الصومال الفيدرالية ووحدتها الوطنية.